Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ee Rays iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Israel ayaa weli waxay wadaa dhibaateynta shacabkii Lubnaan, iyadoo wasaaradda caafimaadka Lubnaan ay shaacisay tirada dhimashada iyo dhaawaca oo korortay. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee la xiriira Lubnaan, Xisbullah oo jawaab adag ka bixisay xasuuqa socda, iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka oo digniino diraya iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Stuudiyaha koowaad ee Rays TV waxaa igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle. Iidle, Bariga Dhexe iyo xaalkiisa iyo Lubnaan iyo digniinaha la bixinaya.
Waa mahadsan tahay. Lubnaan koonfurteeda waxaa lagu soo waramayaa in qiiqa iyo baaruudda iyo daruurta aan la kala garan, kadib markii diyaaradaha Yuhuuddu ay ku ekeeyeen weerar aan loo aaba yeelin halkaasi. Halkaas waxaa lagu soo waramayaa inay fariisimo waaweyn ku leeyihiin ururka Xisbullah, oo ah ururka keliya u taagan inuu iska caabiyo Yuhuudda oo ka difaaca dalka Lubnaan. Waxaa lagu soo warramaya dagaaladaasi inay galaabteen nolosha in ka badan 600 oo qof oo ay ku jiraan dad rayida oo aan waxba galabsan. Waxaa lagu soo warramayaa dhinaca kale in Xisbullah, sida Yuhuudda ay sheegtay, ay bartilmaameedsatay, waxay ku tilmaamtay 1300 oo goobood oo saldhigyo military ah oo ay deganaan ururka Xisbullah, oo ay sheegtay inay baabi'isay. Dadka dhaawacyada ah waxaa lagu soo warramaya dadka dhimashada waxa oo iminka aan sheegnay 1600 yihiin, 600 yihiin. 100 ka mid waxaa lagu soo warramay inay yihiin carruur, halka 100 kale lagu soo warramay inay yihiin haween, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalka Lebnaan. Kumanaan kun marka oo qoysasa oo danyar oo ku nool koonfurta Lubnaan ayaa dhammaan waxay faaruqiyeen guryahoodii. Waxayna Israel sheegtay 1300 oo weerar inay ku ekeysay shalay iyo xalay oo keliya koonfurta dalka Lubnaan. Waxay sheegtay in meelahaas la burburiyey oo dhan la dhisay dagaalkii 2006-dii kadib, oo ay sheegtay inay Xisbullah imanka dhabar ka waqday. Xisbullah dhinaca kale waxay qaaday in ka badan 200 oo gantaal, waxay ku tuurtay waqooyiga dalka Israel, waxaana lagu soo warramayaa inay jirto khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Yuhuudda waxay sheegeen in tiro dad yar ah ay dadkaasi ku dhaawacmeen gantaalada faraha badan oo Yuhuudda lagu tuurayo ay soo tuurayso Xisbullah. Waxay kaloo sheegtay gantaalo fara badan inay qabatay oo ay Xisbullah soo tuurtay oo lagu qabtay waqooyiga dalka Israel intii aanay gaarin bartilmaameedkii loogu talagalay. Hogaamiyaasha adduunka oo arrintan sheegay inay aada ugu walacsan yihiin ayaa waxay ku boorinayaan ama ku adkeynayaan dhammaanba labada dhinac, Israel iyo Lubnaan ama Israel iyo Xisbullah, inay isxakameeyaan oo ay dagaalka joojiyaan oo wadahadal ku bilowdo. Dhinaca kale, wasiirka la yidhaahdo Mr Cubeyd, oo ah wasiirka caafimaadka ee Lebnan, waxa uu sheegay in ka sokow dhimashada 100 caruur iyo 100 haweena ay ku dhacmeen dagaalkaasi wax ka badan 1900 oo qof, oo ku dhawaad 2000 oo qof. Wasiirka oo sii wasalkiisa wuxuu sheegay in duqeynta ay sababtay diyaaradaha dagaalka Yuhuudda oo duqeynaya, buu yidhi, meel alla iyo meesha ay doonaan oon u taabayeeleynin, waa meel military iyo waa meel caafimaad iyo waa meel iskuul. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa walaac badan muujiyey oo sheegay inay xaaladdu tahay mid kasii daraysa, wuxuuna sheegay inay markii hore la yaabanaayeen waxaa ka taagan Gaza, laakiin hadda wuxuu sheegay inay ku darsatay Lubnan oo ah dal madax bannaan oo aada u qadarisa. Wuxuu ku tilmaamay xuquuqda aadanaha in hadda dhibaato kale loo sii geysto. Tii Gaza anagoo la yaaban ayaa wuxuu sheegay in mid kale loogu sii daro adduunka hadda uu ka walaacsan yahay. Wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub ayaa iyana walaacaas muujiyey. Waxay sheegeen in xaaladdu kasii darayso haddii aan si dhaqsiyaha badan loo xakamay, waxayna intaa ku dareen in golaha loo dhan yahay hadda socda New York ka socda in arrintaas ay hareen doonto. Waxayna ballan qaadeen ama wasiiradaasi in wasiir walba uu intii tabartiisa ka geysan doono si loo yareeyo dhibaatada jirta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo Maraykanka xukuma ayaa wuxuu sheegay inuu isku dayo arrinta bal inuu qaboojiyo intii tabartiisa, isagoo sheegay in uu aada u daneynayo in dadka qaxay ay si nabada guryahooda ugu salaabtaan. Wuxuu sheegay Israa'iil iyo Lubnaan labaduba inay joojiyaan, wuxuu ku tilmaamay dambeeya dagaalka. Wuxuu sheegay in lala xisaabtami doono dhibaatada bari dhexe ka jirtana. Wuxuu sheegay inay tahay mid hadda faraha ka baxday oo xal loo layahay Falastiin inay iminka Lubnaan ku darsanto inay dhibaatada sii kordhinayso.
Marka waa gartay khasaarahan dhimashada ah ee Lubnaan laga warinayo iyo gantaalada la tuuray ee jawaabta ah.
Maxaa dhankooda ayaga kasoo kordhay ama dhimashada iyo dhaawaca dhanka Israel?
Wasaaradda caafimaadka iyo hay'ado kaloo madax bannaan oo wariyaal ku jiraan waxay sheegeen ka badan 1600 oo qof inay dhinteen, ku dhawaad 1900 oo kalena Inay dhanka Israel waxay sheegtay, Yuhuudda oo keliya sheegtay, ma jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya Yuhuudda dhibaatada gaartay.
dhanka Israel.
Ka badan 200 oo gantaal ama rokad ayaa lagu tuuray waqooyiga Israel, waxayna sheegeen in dad caafimaad oo farmashiyaal iyo waxsaasa gada in tiradada inay ku dhaceen, waa si hadalka u dhigan, laakiin ma jiro tiro xoga oo rasmiya oo ka soo baxda. Lakin waxaa la arkayay shalay oo dhan ilaa xalay oo dhan, waxaa la arkayay goobo lagu tuuray gantaaladaasi oo ku dhacay oo gubanaya, oo dadamisyada iyo ambalaasyada iyo ciidamada militariga ah ay daadgureynayaan oo ambalaasta ay yeerayso oo dadka la qaadayo. Laakiin ma jirto tiro saxa, maadaama si ay xorta wariyaasha u joogaan Lubnaan ama Gaza u joogaan, Yuhuudda uma joogaan. Waxaad arkaysaa inay wariyaasha laftigooda inay xadidan yihiin oo warka ay darayaan xataa waa laga controla.
Marka la qiimeeyo, qiimeyn ahaan waxa meesha ku dhacaya iyo marka la suureeyo bal.
Ma isu dhigmaan, waxa ma isu dhigmaan. Gantaalka ay tuurayso Xisbullah tuurayso waa gantaalo ama Iiraan lagu farsameeyey ama iyagu ay farsameeyeen oo tayo weyn oo u dhigmata midda Yuhuudda. Laakiin Yuhuudda waxay isticmaalaysaa diyaariyada dagaalka ugu dambeeyey Maraykan lagu farsameeyo ay isticmaalaysaa. Marka madfaca ay tuurto khasaaraha uu geysanayo iyo rokotkan ama gantaalkan ay Xisbullah tuurto marka la babar dhigo, wax isbabardhigi kara maaha. Dhinaca kale haddana gantaalada difaaca ayaa yaala Israel oo dhan ku wareegsan oo Maraykanku farsameey nooca ugu dambeeya, oo waxaa laga yaabaa markii 10 madfac dhacdo in sideed ama toddoba la qabtoba oo saddex keliya ay gaarto dhulka. Saddexda dhulka gaarto oo keliya ayaa loo aabaleeyahay oo qadyaan laga taagan yahay. Maxaad umaanaysa haddii 200 ay ku dhici lahayn dhulka ku dhici lahayn ama meelo loogu talagalay ku dhici lahayn, arrinta waa ay iska sii dari lahayd. Marka Yuhuudduna waxay baabi'isay koonfurta Lubnaan oo dhan. Waxaad arkaysaa in qiiqa iyo caadka aadan kala garanaynba mana si loo doqonaya. Dadka rayidka o dhan meesha way kuwada carareen, waxaana la gaaray hadda Bayruuda la gaaray oo caasimadiiya oo dadku ay ku qaxayaan oo halkaas lagu quudinayo hay'adihii gargaarka Qaramada Midoobay iyo kuwii maxalliga ahaa intuba ay ka howlgelayaan.
Marka suuragal ma tahay in Beyruudka xitaa ay ugu daba tagaan?
Waa suurtagal waaye, waa wax cid ka celinaysa ma leh. Marka Bayruut waxay ogyihiin inay tahay caasimadda Lubnaan. Lubnaan ururka Xisbullah urur awood badan kule waaye. Sidii markii hore aan sheegay, 85-kii markii lagu heshi dagaal ka dhacay Lubnaan oo dagaaladka ay ka dhaceen, 80-kii markii la heshiisiinayay magaalada Daif lagu heshiisinayay, waxay goosteen Xisbullah inay yihiin urur aan dowladda waxba shuqul ku lahayn. Waxay dhaheen waxaan u taaganahay difaaca Israel inaysan dalka Lubnaan qabsan. Saas loo madax baneeyey. Dowlad walba oo ka dhalata Lubnaan haddii Xisbullah diido, wax ka jira male. Marka waa urur awood badan oo gorilla attack u shaqeeya, qaab oo maleeshiyada u abaabulan oo aada u habeysano, aada looga baqo oo awoodna leh. Hogaamiyahooda Nasrallah meel uu degan yahay xataa lama yaqaano. Markuu dadka la hadlayo wuxuu kula hadlaa TV laga soo duubay. Markaas waxaad arkaysaa kumanaanka kun ee qof ee soo daawan aqlaga diida, isagoo meel banaana taagan ma la arki karo, waa wanted waaye adduunka oo dhan, Maraykanka, Ingiriiska, Yuhuud, wax dhan wanted u yahay. Marka waxay ka baqayaan in la qaarajiyo. Marka markuu hadlayo qudbuu soo duubaa, qodbadaasa lasii ballamaya, qodbadaasa waxaa loo daraa sida shineemadii meel waxaa lagu daraya fagaaraha Taxriir Square kale lagu darayaa, malaayiin qof, kumanaan kun oo qof aa daawanaysa. Marka wariyaasha iyo wax dhan halkaasi ka xigtaan warka. Marka waa xaqiiq waaye ama waa suurtagal in duqeyntu ay ku haysto koonfurta Lubnaan hadda ku haysto Yuhuuddu inay Beirut uga daba tagto.